Waxaan kala soo hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo halkan ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabad ballaaran oo xilka uu kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed oo kala wareegayo taliyaha hore ee ciidankaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadan xil wareejinta waxaa kasoo qaybgeli doona oo xilka u kala wareejin doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale ay kasoo qaybgeli doono, iyagoo halkan ay ka dhici doonto munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo xilka kula wareegayo. Guud ahaanba dalku idil waxaa ka socda guluf dagaal oo aad u adag, taasoo lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo laga sifeynayo isbeddelka ciidanka xoogga dalka lagu sameeyena dhiig cusub ayay ku shubaysaa dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo oo la filayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka inuu jidda hore dagaalka basiirta siina xoojiyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.